نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Waa barnaamijka fahanka Qur'aanka ama inaan la noolaano kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waan la soconaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka soo saaray meesha lagu magacaabo Maka, Ummulqura. Ummulqura waxay caan ku ahayd, dadka xajka aaday iyo cumrada ayaa yaqaana, inay tahay dhul saxara ah, aanan ka bixin yacni waxyaalaha dadka ay macuunsadaan ama ay isticmaalaan ama ay bacunaan, khudaarta iyo wixii la mid ah. Waa dhul bacaad ah, aanan waxyaala nabaataad aanan marna ka bixi karin. Taa awgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa suuraddan lagu magacaabo Suuratu Quraysh. Ilaahay nimcada uu siiyey reer Quraysh ayagoo ku nool saxaradaasi, buuraleydaas, aanan ka bixaynin wax khudaar, laakiin Ilaahay inuu siiyey bedel taa ka wanaagsan. Ilaahay nimcadiis ayuu ka sheekeynaya Quraysh uu u galay iyo amniga uu siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala:
على مر الزمان تألقا وأضاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
نور على مر الزمان تألقا.
Waan la soconaa walaalayaal, taariikhdii ummadihii hore oo ka mid ahaa dadka Carabta ah waxay ahayd taariikh madow ah, taariikh ku saabsan dil, dhac, boob, dulmi, cadaalad la'aan. Taa awgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu ka badbaadiyey reerka ama degnaay Quraysh lagu magacaabi jiray, Maka degnaa iyo agaagaha Maka degnaay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Sababtuu uga badbaadiyeyna waxay ahayd dadkii ayaa ixtiraami jiray. Dadkana waxay ku ixtiraami jiraan waxay ahayd maadaama dadka ay degnaayeen meeshaa barakaysan oo ay ilaalin jireen, ay ka shaqayn jireen buqcadaasi, ayagana haayeen miftaaxeeda looga dambeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlay, u sakhiray dadka inay nabadgeliyaan. Dadku markay isdagaalaan, isbaabi'iyaan, isdhacaan, laakiin dadka Quraysh oo meesha degnaan jiray way ka leexan jireen, dagaal kuma qaadi jirin. Sababtoo waxay dhihi jireen maadaama ay degan yihiin meeshaa barakaysa xurmadda ah, Maka ay degan yihiin, waan ka qalaynaynaa ayay dhihi jireen. Taa awgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan hadda ah wuxuu nooga sheekeynayaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala reer Quraysh u sakhiray dhibka iyo dhibaatada aanan ku dhacaynin, ummaddana ay islaaysay, Ilaahay ka bixiyey. Sababtu ay dadka u sharfayaanna ay tahay buqcadaas Ilaahay uu siiyey, uu ku manaystay, aabbahooda Ismaaciil iyo Ibraahim calayhim assalaam dhiseen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay meeshaa degaan. Nimcadaas weyn Ilaahay u waafajiyey inay ka faa'iidaystaan.
Nimcadaasi waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay uu tilmaamaya suuraddan ku tilmaamaya waxay tahay: kow, Ilaahay uu leeyahay rixlat ashitaa'i waasayfi, in rixlada ay mar ay u safri jireen Yeman, marna ay u safri jireen Shaam, yacni xilliga qabowaha iyo kuleelaha. Mar waxay u safri jireen, cunadooda ay ka qaadan jireen waxay ahayd dhinaca iyo Yeman, marna waxay ka qaadan jireen dhinaca iyo Shaam. Laakiin qaafiladooda 50 rati, 100 rati oo cuno wada oo alaabta meesha lagu adeegi lahaa, saan soo sheegay, waxay ahayd magaalada Maka dhul saxare ah, aan ka bixin waxne, aan lagu beeri karin waxne. Taa awgeeda nimcooyinkaas, cunadaas ay cuni lahayn waxay ka qaadan jireen dhinaca Yeman iyo Shaam. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qaafilada wuu u ilaalin jiray. Qaafiladooda qofna ma taawan jirin. Tuugga xitaa wuu ka cabsan jiray. Tuugga xitaa wuxuu ogaa in qaafiladan loo wado beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka beydkaas degan dartii xurmadda ay leedahay uu ku xitaa tuugga wuxuu dhihi jiray ma dhacay dadkan, waa la nabadgelin jiray. Ilaahay nimcadaas ayuu ku sheeganayaa. Bal ila fiiriya macnaha ay xambaarsan tahay suuraddan.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Inta aan fasirin aayadahan, macnaha aan ka fahmayno, sababtu maxay tahay Ilaahay Suuratulfiil ugu xijiyey Suuratulquraysh? Sababtu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu baabi'iyey Asxaabulfiil si ay u joogaan Quraysh oo nabiga Ilaahay uu ka soo saari doono. Macnaha ayaa laga fahmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saan ka sheekeeyey nimcada uu u galay Quraysh waxaa ka mid ah ayagoon ku nool arad saxaraa ah inay cunadooda iyo cabitaankooda marna uusan go'iga jirin. Labaadna ay haysteen amni, dhulka ay ku safri jireen dadkan ay nabadgelin jireen. Dadka xaaladoodan waxay way isbaabi'in jireen, la ayaga way ka nabadgeli jireen. Waxaana ka mid ah ducooyinka Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam uu u duceeyey dhulka iyo Maka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu ka magangeli jiray waxaa ka mid ah amni la'aanta, amni darada dhibaatada ay leedahay. Uga sheekay amni darada dhibaatada ay leedahay Soomaaliya, liannahu mahmaa qofka uusan haysanin amni, cunadiisa u macaanaanayso. Mahmaa qofka cunadiisa u macaanaato, amni uusan haysanin, cunadiisa weli way go'san tahay. Haddaa amni
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahayna wuxuu ku amrayaa waxay tahay uu leeyahay: falyacbuduu rabba hada albeyt. War nimcada Rabbi idin galay oo wax kasta idin siiyey aad ku nooshihiin, nimcadiisa iyo beytkiisa, war caabuda Rabbigan, ha u shariig yeelina cibaadadiisa, buu Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamayaa. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum, nimcadaas uu u galay quudin jiray, min juucin wa aamanahum min khawf, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii soo waabariista asigoo la nool ehelkii, caafimaad qaba, quudka maalintii cunaya haysta, wuxuu la mid yahay asigoo adduunka gacantiisa ku jiro. Yacni Quraysh adduunka ayadoo gacantooda ku jiro ayay ahaydbo, maadaama Ilaahay cunno cabitaan ay cabi jireen, amni ay haysteen, ayagoo dowlad weyn sida Ruum iyo Faris aysan ahayn, laakiin Ilaahay nimco uu u dhammaystiray buu sheegayaa. Nimcada Ilaahayna waxaa mudan in lagu shukriyo. Shukrinta nimcada Ilaahayna waxa ugu weyn waxay tahay inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada asiga xaq u naqday inuu Ilaahay keliya uu u sugo.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى.